العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan aad u salaamayaa una soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen, oo hadda title labaad qaato, Alxaaj Faysal Cali Xuseen. Marar badan aan halkan ka maqalnay maanta iyo shalay. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa golaha dhexe ee xisbiga UCID maanta iyo shalay halkan ku shirsanaa ee ka soo qayb galay kalfadhigan toddobaad ee xisbiga. Waxaan kaloo aad u salaamayaa iyana mas-uuliyiinta inooga yimid dibadda ee iyagu tigidh u soo goostay, isu soo hawlay inay nagala soo qayb galaan kalfadhigan toddobaad, oo aan ka xusi karo saddexda hablood, Hibaaq, Safiya iyo Saamiya. I hope inaan magaca saxay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer iyo dadkii la shaqaynayey oo madashan quruxda badan iyo hawshan culus inteedii badnaed ay ku dhacday, iyadoo ay jirtay guddi kale oo qabanqaabo oo heer qaran ah oo aniguba aan ka mid ahaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa una ammaanayaa uguna mahadnaqayaa, mar kastana la ilaawo indhaha laga laliyaa, hablaha xisbiga UCID, ama ha noqdeen garabka haweenka ama guud ahaan hablaha runtii hawshan iyo qurxinteeda iyo door badan ka qaata ishtirarka xisbiga iyo abaabulkiisa. Waxaan cudurdaar ka muujinayaan ka xumahay inantii iga horraysay, Hibaaq, oo runtii khudbad qiimo leh inoo waday oo ku saabsan arrimaheenna dibadda, waxaad mooddo xoogay in laga yara qasay, iyana waa uga tacsiyadaynayaa. Walaalayaal, 2 maalmood baynu shiraynay oo halkan aynu joognay. Hadallo badan baa la jeediyey, xigmad badan, talooyin badan, wax badan baa halkan ka baxay. Su-aasha la isweydiinayaa hoolkan dhexdiisaan biyoon iyo bannaanka cidda joogtaa waxa weeyaan: kalfadhigii toddobaad ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID maxaa ka soo baxay? Su-aashaa jawaabteeda oo ah itemkeenna ugu dambeeya shirka labada maalmood inoo socday waa tan, si wacan u dhegaysta. Go'aamada kalfadhiga toddobaad ee xisbiga UCID. Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga UCID ee 28-kii ilaa 29-kii bisha Agost ka socday xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Kow, kalfadhiga toddobaad ee xisbiga UCID waxaa cod aqlabiyad ah uu ku ansixiyey in shirweynaha xisbiga UCID dib loo dhigo muddo 2 sanno ah oo ku beegan bisha Agost ee 2021-ka, sidoo kalena ku beegan sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga UCID. Labo, golaha dhexe xisbiga UCID waxa uu cod aqlabiyada ku meelmariyey in tirada xubnaha golaha dhexe laga dhigo 251, tiradaas oo lagu ansixin doono shirweynaha soo socda. Saddex, golaha dhexe wuxuu go'aamiyey in dib u eegis iyo dib u habayn lagu sameeyo dhammaan xogayayaasha xisbiga UCID. Afar, golaha dhexe xisbiga UCID waxa uu go'aamiyey in la taageero in aan idhaahdo in la tayeeyo guddiyada kale ah ee guddiga anshaxa ee xisbiga UCID, B, guddiga hantidhowrka ee xisbiga UCID, C, guddiga arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, D, guddiga arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Sidoo kale xisbigu waxa uu meel mariyey oo go'aamiyey in la sameeyo waaxda samafalka ee xisbiga ama charity wing. Shan, xisbiga UCID waxa uu cod dheer ku cambaaraynayaa, tan aad u dhegaysta, xisbiga UCID waxa uu cod dheer ku cambaaraynayaa habdhaqanka, waxqabadka iyo qaabdhismeedka xukuumadda maanta talada haysa, xukuumaddaasoo noqotay xukuumaddii ugu tayada liidatay ee abid soo marta Somaliland. Lix, xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqayaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay, inclusive, xukuumaddaas oo dalka ka saarta xaaladda adag ee uu ku jiro. Toddobo, xisbiga UCID waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha inuu mideeyo guud ahaan shacabka Somaliland kuna dhaqo cadaalad iyo sinaan. Siddeed, xisbiga UCID waxa uu ku baaqayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay.
Komishinka doorashooyinka qarankuna ay soo sameeyaan jadwalkii doorashada, kaasoo noqon doona ka guurtidu ay ku salayn doonto muddo kordhinta farsamo haddii loo baahdo. 9, xisbiga UCID waxa uu cod dheer ku sheegayaa in aan la aqbali karin in golayaasha deegaanku ee dalku ay ku fadhiyaan sharci darro, iyadoo aan loo samayn wax muddo kordhin oo sharci ah. Xisbiga UCID wuxuu soo jeedinayaa ama u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland in la kala diro golayaasha deegaanka, lana sameeyo maayiro iyo ku-xigeenno ku-meel gaar ah. 10, xisbiga UCID waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in la tayeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taas oo ay ka muuqato gaabis badan. Sidoo kalena waxa uu xisbigu u soo jeedinayaa xukuumadda in dib loo howlgeliyo guddigii ictiraaf raadinta ee Somaliland. 11, xisbigu waxa uu ugu baaqayaa shacabka inay ilaashadaan qarannimadooda, meel looga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawac u geysan kara qarannimada iyo wadajirka ummadda. 12, xisbiga UCID waxa uu caddaynayaa in xuduudaha Somaliland ay yihiin xuduudo caalami ah, sidoo kalena ay lama taabtaan tahay in lagu soo xadgudbo, aan laguna soo xadgudb karin. 13, xisbiga UCID waxa uu uga digayaa maamulada Garowe iyo Muqdisho inay joojiyaan faragelinta iyo colaadda ay horinayaan maamuladaasi, colaaddaas oo haddii ay sii socoto khatar gelin karta nabadgelyada iyo xasiloonida mandiqadda Geeska Afrika guud ahaan. 14, dowladnimada waxaa saldhig u ah ammaanka iyo ku dhaqanka sharciga, rule of law. Haddaba waxaad mooddaa in baryahan dambe uu hoosu dhac ka muuqdo hay-adaha nabadgelyada sida booliiska, oo ay cabashooyin badan ka imanayaan, iyadoo tiro ahaan iyo tay ahaanba saluug badan lagu qabo ama laga qabo hay-adahaas. Haddaba xisbiga UCID waxa uu soo jeedinaya xukuumadda inay dibu habayn ballaadhan iyo tayeyn ku samayso ama lagu sameeyo hay-adaha nabadgelyada dalka. 15, xisbiga UCID waxa uu xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ku cambaaraynayaa sida ay u maamuleen xaluhelidda colaadda soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ay ka dhex taagan tahay deegaamada Ceel Afweyn inay iyagu ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda ama deegaankooda. 16, qurba joogta reer Somaliland waxay door muhiima ku lahaayeen xorayntii iyo dib u dhiska qaranka Somaliland, balse waxaad mooddaa sannadihii u dambeeyey in shakhsiyaad ka mid ah qurba joogta ay ku foogan yihiin kala qaybinta ummadda iyo adeegidda cadowga Somaliland. Sidaa awgeed xisbiga UCID waxa uu uga digayaa shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan dibindaabyada ay ku hayaan dalkooda. 17, xisbiga UCID waxa uu ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunida inay u midoobaan ilaalinta midnimada shacabkooda reer Somaliland, sidoo kalena ay xil gaara iska saaraan ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. 18, xisbiga UCID waxa uu ammaan ballaadhan iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland oo isku haya shaqada difaaca qaranka iyo nabadgelyada dalka. 19 oo ah qodobka ugu dambeeya gebagabada ah, ugu dambayntii xisbiga UCID waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa in arrinta Kornayl Caare lagu dhammeeyo nabadgelyo ama nabad iyo wadahadal, loona maro dariiqii loo maray jabhadihii isaga ka horreeyey. Allah mahadle, halkaas ayuu noogu dhammaanayaa nuxurkii shirkii aynu fadhinay labadii maalmood. Aad baad u mahadsan tihiin dadaalkaad soo gasheen iyo sabirkiinni iyo dulqaadkiinnii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.